Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Kassel ayaa dib u doortay hogaankii hore jaaliyadaasi, ahna guddoomiyaha guddiga masjidka magaalada Kassel, Mudane Khaliif Warsame Maxamed, oo hogaamin doona jaaliyadda iyo masjidka magaalada 5ta sane ee soo socda. Munaasabadda maanta lagu qabtay Masjidka Nuur ee magaalada Kassel, oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha Soomaalida ee kala duwan ee magaalooyinka ka kooban waddankan Jarmalka, ayaa lagu doortay guddoomiyaha cusub, kaasoo soo xuli doona guddiga ka kooban lix xubnood oo la shaqayn doona muddada uu xilkaasi hayo. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha uu masjidkan u leeyahay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Kassel iyo doorka muhiimka ah oo ka ciyaaro magaaladaasi, waxaana yidhaahdeen.
Su-aasha kale muhiimka waxay tahay, maanta waxaan u kulansannahay inaan masaajid iyo arrimihiisa aan ka hadalno, sidii aan u maamulan lahayn, sidii aan hawsheena isugu dubaridan lahayn. Laakiin ma idinku jiraa qof adinka idinka mido isweydiiya 10 sano kadib masaajidka hadda aan u wada fadhino, aan ka wada hadlayno, in la waayaba qof ku tukada oo albaabada loo xiro iska xirmo, in magaaladan Kaasilba aan weynaba qof yidhaahda masaajid baan u socdaa? Waayo hadda markaad dhex gasho bulshada, gaar ahaan Soomaalida, qaar ba waxay ku oranayaan uma baahninba masaajid inaan samaysano, dadka Carabta iyo Turkida iskala tukanayna kuley. Ma jirtaa? Weli ma maqashay qof saas oranay? Hadday bilaabatay idoon meel la gaarin. Qofkii asagoo weynaan ku yimaaday dhulkan yimid, isagoo diintiisii soo bartay, diintii lagu soo ababiyey, salaadu booska ay diinta ka joogtana og, masaajidkuna booska uu ka joogo. Rasuulka sala alla alay slam markuu magaalada Maka laga soo bixiyey ee Madiine u yimaaday, ma uuna shaqo raadinin, ma uusan wax ganacsi raadinin. Wixii u horreeya qabtay muxuu ahaa? Masjid buu dhisay. Haddana qof Soomaali ah oo weynaantaa dhulkan ku yimid inuu maanta ku fikiro oo uu yidhaahdo masaajidba uma baahnino, Turkidii baa masaajid dhistay la tukanina, waa muslimiin, Carabtii baa masaajid dhistay, waa muslimiin, laakiin inagu inaan isku mashquulino oo aan kharash iyo waqti aan ku bixino uma baahnin inuu yidhaahdo. Okay, ilmihiisa marka maxaad ka suganaysaa marka?
Waxyaabo badan waxaa jirta inta xagga joogna aan soo qabanay oo ay ka mid ahayd inaan xoogga saarnay inaan maaragtay dhaqaalaha masaajidka ama jaaliyadda aan maaragtay kobac fiican aan ku sameynay, si maaragtay ishag muxuu ahay aan u noqono dad hami leh oo maaragtay leh rajo in maaragtay ay heli karaan meesha ay ku jiraan markaas meel ka weyn. Waayo meesha aan haysanin meel iska yaray ahayd oo dumarka xataa ma aysan haysanin meelay maaragtay ay maaragtay ku nastaan, musqulo ma haysanin. Kadib marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo fududeeyey inaan meeshaas ka soo tagno oo aan masaajidka weyna maanta qurux badan aan dhex fadhino aan maaragtay imaano. Kadibna maaragtay howlo badan oo muhiim ahaa ay maaragtay halkaa inoogu bilowdeen.
Xilkan la dooranayo ma ahan mid mataqaana dowladeed, waa mid mutakalifa, waa nin la kalifayo, ma ahan jago mataqaana adduunya, ma ahan, waa mid aakhira mataqaana loo beerfalanayo. Ma ahan xil qof mataqaana loo dhiibay ee waxay tahay waa mid mutakalifa oo la kalifayo. Wax kastoo meeshan mataqaana lagu samaynayo waxay tahay waa wax khayriya oo ummaddan dhan ay leedahay. Shaksi iyo laba shaksi iyo saddex shaksi waxay ka shaqayn karta ma ahan. Masaajidkana u jeediin marxalada fara badan uu soo maray, dib ugu laaban mayno.
Olo olo ah aan ka guurno kirada una guurno iib. Xaqiiqdii annakoo maaragtay xamaadasadaysan, Soomaalidu xamaasaday wax ku leedahay, ayaan barnaamijkaas galnay. Wax qoraal ah oo maaragtay oo walaalaha howlka galayay iyo kuwii magacaabay iyo jaaliyadaba intooda wax qoraal ah oo noo kala dhexeeyey ma lahan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro, dadaal badan ay sameeyeen, waxayna soo aruursheen xaqiiqdii lacag intii tabartooda ay Ilaahay ummaddaas ka soo qaaday soo aruursheen.
Marka waxaan weydiisanayaa anugu shakhsiyaadayda ka Maxamed Yaasiin ahaan, walaalahayga aan midgeliidka isla nahay, walaalahayga aan masaajidka iskula tukanno, cid kastoo waxay iga soo gaareen, maadaama aan ahay dee nin mataqaana waxa weye 40kii ku dhow oo geeridiisu hadday rabto mataqana xilli kasta imaan karto, oo waxa weeye cimrigayga uu si kooban yahay, in mataqaana waxa weeye laysi kii cafiyo. Walaalahan isla soo shaqeynana kulligeed iyagana cafis baan weydiisanayaa.
Waxa halkaa inoo wada dhigay waa israaf. Ilaahayna Qur'aanka tabdiirta waxa laynoogu sheegay, war intiina haddii la yidhaha war kuma 4000 haya, qofka wuxuu leeyahay weligeeba may soo gelin 4000. Dee waa afartii kunna maxaa lagu keenaya? Sanad aad wax yar dhigto, sanad haddaad wax dhigto, rukunkii arkaan islaamka ee sekada waad bixinaysaa, adigaba wax bixinaya. 85 garaam hadday gaadho adaa sekadii bixinayo qaniya.
Qof masaajid soo galay na haddee qalbigu soofuu u baahan yahay in la soofeeyo maahane, diin waa ka dhergan yahay sidaan qabo. Marka Ilaahay na dhowro.
Owlaaddana Ilaahay hanoo dhowro, annagana Ilaahay hana dhowro. Waqti dheeraan soo qaadanay, safar dheeraan soo galnay. Waxaan nimid dhul aanna laga jeclayn oo aan ka nahay dad takooran. Soomaali haddaan nahayna waxaan kusii darsannay calaamad gooniya. Mujtamaca muslimka ah ee Jarmal ku nool wax badanaan fiiriyey, haddii la dhex maro wax diinta uga dhow mujtamaca Soomaaliyeed ma jiraan runtii marka la yidhaaho.
Anigu waxaan ahay marti idinka timi waxa weeyaan Fulda, hase yeeshee idin wada hadiyad Geschenk, hadiyadda laisku guddoonsiiyo oo ugu qiimaha badan la idiin wada. Waxaan halkan ku hayaa jiscama oo turjumaad ah oo Soomaaliya. Kolley waxa weeye Jarmal oo dhan waan u qaybinayaayoo dhowr boqol baan hayaa, hase yeeshee idinka 40 xabo ayaan kaasal ahaan ugu soo talagalay. Wax dheeraada haddii loo baahan yahay waxaan ku waa lai sheegi doonaa.
Dee hoggaanka la doorto yaa ummadda ka turjuma, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan." Haddii qoomku xumaado, dee hoggaanka xumaada waa lagu imtixaami. Marka waxaan rajeynayaa reerkaasi in dad fiican yihiin, alxamdulillah, iyo anagoo ka yar fogba hoggaan fiican mar haddii la doortay, waxa weeyaan dad wanaagsan baan rajeynaynaa, tuhmaynaa insha Allah. Marka waan hambalyeynaynaa guddoomiyaha iyo ragga wanaagsan ee uu dooran doona insha Allah iyo raggii la soo shaqeeyeyba. Anaguna waxa ma dheerina, halkan aan deganahay 40 daqiiqaan deganahay. Dee waxa weeyaan waana joognaa mana joogne insha Allah. Wixii na nooga baahdana ma gacan fiicnin, ma gacan fiicnin, laakiin waan rajeynaya. Waxaan iskaga jirnaa un liistadaas iskaga jirnaa balbadugan tagaa la yidhahdaa mogta. Marka insha Allah waan rajeynaynaa in rajada wanaagsanna ay meesha ka bixin biidni illah.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.